Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa gogashii wadatashiga ee qaranka ee maamul goboleedyada ay kasoo qaybgalayeen Puntland ay ka maqneed waqti xaadirkani kusoo laabtay saxadaasi. Waxa uuna ka talaansulay Puntland waxa ay isku haayeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani waxaa loo arkayaa in ay muhiim ay tahay inuu kasoo qaybgalo shirkaani, inkastoo Axmed Madoobe uusan shirkaani kasoo qaybgalaynin, laakiin lama filayo sida ay tahay nana lagu caddeeyey xogta ka soo baxaysa Villa Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horaantii looga bartay ereyada ahaa "loo jooji maayo tareenkii uu kaa tegin" ayaa waqti xaadirkani halkiisii ku soo laabtay. Muddo 3 sano oo madaxweynaha oo isciilkaabidayay ayaa waqti xaadirkani waxaa la arkayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu ku soo laabtay wixii ay doonayeen mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Dastuurkii qaranka oo horaantii wax ka bedel lagu sameeyey oo waqti xaadirkani sidiisii lagu soo celinayo, qodobadii laga bedelayna halkoodii lagu soo celinayo. Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uga talaansulay waxyaabihii ay isku haayeen. Xaaladda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Muqdisho ayaa waqti xaadirkani waxaa laga dareemayaa deganaasho, inkastoo xaaladda maalmihii lasoo dhaafay aad u kacsaneed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo aad u dhaliilayay mucaaradka magaalada Muqdisho kusoo qulqulayo. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya talada waqti xaadirkani ay ku caddahay nana beesha caalamka amar deg deg ah in uu furo gogosha wadatashiga qaranka ay ka soo muuqdaan maamul goboleedyada waqti xaadirkani ka maqan Puntland iyo Jubbaland, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa u sheegay in beesha caalamka uusan kasoo qaybgeli doonin Axmed Madoobe, laakiin Puntland ay kasoo qaybgalayso. Hase yeeshee saddexda maamul kaleeto, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ayaga waqti xaadirkani wax sharciyada aysan haysanin, markii loo fiiriyana Puntland iyo Jubbaland ay sharciyad haystaan, haba boobo kursiga Axmed Madoobe ayaa markaana kusoo laaban doono gogasha wadatashiga qaranka. SSC Khaatumo qudheeda Firdhiyo arrinkani wuxuu u yahay arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, nana SSC Khaatumo ayna doonayso inay mar kale isku arkaan Puntland iyo SSC Khaatumo oo hal meel kalkaani kasoo wada jeedo. Ma laga yaabaa in SSC Khaatumo madaxweynaheeda Firdhiye uusan shirkaani kasoo qaybgelin oo laga reebo? Siyaasado isdiidan ayaa magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani laga soo warinaya. Xaalka magaalada Muqdishona aad buu u cakarnaa maalmihii lasoo dhaafay, laakiin xaaladda waqti xaadirkaani ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa xaalad deganaasho ah, walow shirkaani mucaaradkana ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynayaashii horeete iyo xildhibaanada waqti xaadirkani golaha shacabka ka tirsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu horeeyey ayaa la doonayaa in shirkaani ay kusoo wada biiraan, nana laga wada hadlo siyaasadda magaalada Muqdisho ee waqti xaadirkani hal dhinac keliya ay ka daaran tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horboodaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in waqti xaadirkani doorashadii qof iyo codkeed inaysan dhicisoobin, muddo xileedkiisana ay ka harsan tahay dhowr iyo toban bilood keliya. Waxa uuna doonayaa in doorasho qof iyo coda loo wada dhan yahay in la qabto, maadaama lagu daalay teendhada waqti xaadirkani muddo 16 sano ah iyo saddex madaxweyne ay isku soo marayaan, ee waqti xaadirkani ay tahay inaana teendhada la aadin oo la aado doorasho qof iyo coda, shacabkana gacmaha loo geliyo doorashada inay soo doortaan qofka ay iyaga doonayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa waqti xaadirkani waxa ay ku dareen bil dheeraad ah si ay magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyo codbixiyaasha ama diiwaangeliyaasha ee waqti xaadirkani layska diiwaangelinayo si kaararka loo siiyo dadka codayn doono. Hase yeeshee dhanka kaleeto waxaa la sheegaya in kaamaleydii la dhahayo raashin baani la siinayaa, kadibna halkaasi codbixiyaashii ee ayaga ay noqonayaan oo laga soo qaadayo sawirro iyo muuqaalo, nana loo baahinayo shacabka lagu tilmaamayo in ay yihiin dadkii maanta iska diiwaangeliyey xarumaha waqti xaadirkani. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho ayaa waqti xaadirkani waxaysan haysanin wacyigelin xoogan oo ku saabsan doorashada ay aadi doonto Soomaaliya ee qof iyo codka. Qof walibana waxa uu gooska dambe ka leeyahay tani ma ahan wax dhici kara, suurtagalna ma noqon karto, xaalka Muqdishona mid laysku hadlay kara maahan. Xaaladda ayaa waqti xaadirkani ah mid aad u degan, sida Villa Soomaaliyana habeenadani aana laga jiifanin. Xalaytu waxay ahayd mid laga jiiftay Villa Soomaaliya.
Mucaaradkii iyo markaani waxaas arki doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si toosa ayayna isku horfadhiisan doonaan, ayaga oo ka wada hadli doono masiirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo halka kalkaani loo jihey doono kursiga waqti xaadirkani lagu muransan yahay oo qof walba uu doonayo in uu asaga madaxweyne ka noqdo. Dhinaca kaleeto, mucaaradka ayaa waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa qudhooda inaysan ahayn kuwa waqti xaadirkani is aaminsan, qof walbana waxa uu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Hase yeeshee waqti xaadirkani cid kasta waxa ay doonaysaa sidii ay ku heli lahayd kuraasta ugu badan ama xildhibaanada ugu badan. Lacagihii ugu badnaa ayaa Imaaraadka ay kasoo wada qaateen. Kuraasta waqti xaadirkani ee sida aadka loogu tartami doonana waxaa hogaaminaya sanadkani madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee Sheekh Shariif iyo Xasan waa dad hal meel kasoo wada jeedo. Hadduu Sheekh Shariif qabsadana Xasan waa u farxad, haddii uu Xasan kursiga kusii fadhiyana Sheekh Shariif waa u dhibaato. Hase yeeshee waqti xaadirkani Sheekh Shariif ayaa doonaya si kasta ee ha ku qaadatee sidii uu kursiga uu ku soo fuuli lahaa, doorashadan qof iyo codkana sidii looga maarmi lahaa ayuu falkeeda ku jiraa. Isku dayo badan iyo isku dhacyo badan oo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ee aad u cakirnaayeen, warbaahintii oo la caburiyey oo la yidhi ra'yi aruurintii ma samay kartaan, ayaa waqti xaadirkani magaalada Muqdisho waxaa ka dhigayo xaalad hal dhinac keliya ay ka daaran tahay. Madaxweynaha waqti xaadirkanna wuxuu ku qasban yahay in warbaahinta iyo mucaaradka labadoodaba uu la saaxiibo, maadaamay tahay warbaahinta meeshii shalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codkiisii lagu baahinayay. Ma ahan inuu warbaahinta waqti xaadirkani uu kusoo laabtay, waxay ahayd warbaahinta inuu saaxiib la noqdo. Dhaliil kasta oo laga jeedinayana qofku waa u dan si uu saxo meelaha waqti xaadirkani dulduleelyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ka muuqato dowladiisa federaaliga ah. Tan iyo 2022-dii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayay 3 sano u buuxsantay 2025-tii. Hase yeeshee waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi keliya uga haray muddoxileedkiisa 11 bilood. Wax badan ayuuna ku qaban karaa haddii mucaaradkii asaga hal meel inay wada fadhiistaan, ay ka wada arrimaystaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay dowladda waqti xaadirkani ay u hagaajin lahayd doorashada la aadi doono ee qof iyo codka. Dhinaca kale, dowladda waxaa cadaadis weyn ka haysto kooxaha Al-Shabaab oo maalinba maalinta kasii dambeyso taaka usoo jirsanaya magaalada Muqdisho. Deegaanadii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ula wareegtayna mar kale Shabaab ayaa doonaya inay dib ula wareegtaan. Ciidamada macawiisleyda ayaa Hiiraan waxay ka wadaan ololo ay uga masaafurinayaan kooxaha Al-Shabaab. Inta badan deegaanadii ay horey uga qabsadeen dib ayay ula wareegeen. Aadan Yabaal qudheeda waxaa lasoo warinayaa in macawiisleydii ay dib u qabatay ciidankii la doonayay ee dowladda Federaalka Soomaaliyana waqti xaadirkani lasoo warinayo in ay tabar u waayeen in ay kooxaha Al-Shabaab iska celiyaan. Hase yeeshee macawiisley ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa ka dhimanayso tiro kor u dhaafaysa 100 ilaa 200 oo qof. Laakiin guulaha waqti xaadirkani lasoo warinayo macawiisley ayaa hogaaminayo. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Si ay kuu soo gaaraanna waxaa kuu muhiim ah in aad subscribe saarato bagga aan ku leynahay YouTube-ka, haddii aad naga daawanaysana bagga Facebookana aad follow garaysato, si ay dhacdooyinka iyo warbixinada iyo waxyaabihii kusoo siyaado siyaasadani cakiran ay xilli kasta kuu soo gaaraan. Aad baad umahadsantihiin. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?